Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheeni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinku waa barnaamij toddobaadla oo iska kaashadeen soo saaristiisa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka ee toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa nashqadaynta magaalooyinka dalka. Nashqadaynta magaalooyinka dalku waa nidaam ka qayb qaata koritaanka iyo qaabaynta magaalooyinka. Sidoo kale waa nidaam lagu hagayo in la helo goobaha danta guud ee loogu talagalay. Barnaamijka Howlaha Guud iyo Horumarinta Magaalooyinka ee toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa nashqadaynta magaalooyinka dalka. Qorshaha nashqadaynta magaalooyinku waa nidaam ka qayb qaata koritaanka iyo qaabaynta magaalooyinka. Sidoo kale waa nidaam hagaya in la helo goobaha danta guud ee loogu talagalay in laga dhiso dugsiyada waxbarashada, saldhigyada, garoomada iyo waxyaabaha kale ee nolosha bulshada asaasiga u ah. Haddaba qorshaha nashqadaynta magaalooyinku sidee ayuu Somaliland uga shaqeeyaa? Magaalooyinkee ayuu ilaa hadda ka hirgalay qorshaha nashqadaynta magaalooyinku? Arrimahaasi waxaa inoo faahfaahinaya Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar, agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud.
Runtii, maxaan ku dhahdaa, waaxdan aan anigu agaasimaha ka ahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay waddanka u qaabilsan tahay waa waxyaabaha ay wasaaradduba ku faanto, waa nashqadaynta magaalooyinka, in master plan loo sameeyo magaalooyinka Somaliland ee sida dhaqsaha u koraya. Runtii master plan markaan leenahay, master planku waa nidaam hagaya koritaanka magaalada. Wuxuu ka caawinayaa magaaladu inaanay iskaga korin si bilaa qaab ah, si waddooyinka oo dhan wada xidhan yihiin, in maxaan ku dhahaa danta guud iyo meelihii wax walba sidii ugu habbooneed loo heli karo. Magaalo marka laga hadlayo koritaankeeda, waxaa qeyb weyn ka qaata baahiyaha asaasiga oo ay kow ka tahay waddooyinku, oo ay number laba ka tahay waxbarashada, caafimaadka, goobaha dhalinyarada ku ciyaarto, saldhigyada, meelaha loo soo dalxiis tago. Waxyaabaha oo dhan haddii aan master plan la samayn oo aan qorshaha lagu darsan oo aan laga taxadirin, magaaladaas ma yeelanayso waddooyin fiicanna ma yeelanayso, baahihii asaasigaa loo baahnaa oo dhanna meesha way ka baxayaan. Markaa ka wasaarad ahaan waxaan aada ugu dadaalnaa inaan magaalooyinkan oo aada u koraya, musiibeyntii Somaliland jirtay, inaanu balqabanno qorshahooda oo aanu master plan fiican oo detail ah u samayno. Marka haddaanu ka yar sheekeeyo processka ay marto, magaalooyinka horta way fara badan yihiin. Marka waxaan u kala horreysiinaa sida caqabaduhu ugu kala badan yihiin. Ilaa hadda waxaanu master plan u sameynay Wajaale, ood garan kartaan waa kii dabku qarxay, meel alle meel laga baktiye la waayey. Taasina waxay soo dedejisay in magaaladii bal horta waddooyin loo sameeyo oo meel guri kastaaba helo meel biyuhu usoo maraan, meel dabdamisku usoo maro. Maxaan ku dhahdaa, waxaa kaloo aanu qorshe u sameynay magaalada Laascaanood. Magaalada Laascaanood waa magaalo muhiim ah. Magaaladaasina qorshahan fiditaankeedu aad buu liitay. Waddo qura oo straight ah oo 100 mitir lama heli karayn. Taasina waxay sababtay in maayarkii iyo dadweynihii magaaladaasi ay soo codsadaan in Wasaaradda Howlaha Guud ay ka caawiso master plankii. Master plan qurux badan baa loo sameeyey, waddooyinkii ay u baahnayeen dhan waa loo furay, baahiyii asaasiga ahaa ee mustaqbalkana maamka loogu sii calaamadiyey. Iyaguna insha Allahu waxay noqon doontaa magaalo aada u qurux badan. Waxaa kale oo master plan loo sameeyey Gabiiley. Gabiiley markaa muhiimadda ugu weyn ee aanu ka lahayn waxay ahayd fiditaanka magaalada, inaanay magaaladu qorshe xumo ku fidin. Marka 1 kilomitr dhinac walba 1 kilomitr Ayaa qorsho ka sameynay. Sidoo kale Laascaanood saasoo kale ahayd, Wajaale iyada magaalada gudaheeday ahayd. Waxaa u dambeeyey oo aanu iyadana qorshe u sameynay Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo dalxiis runtii. Iyadana qorshe fiican oo 30-ka sano soo socda haga oo la garan karo meel kasta oo wada ah, meel kasta oo iskuul loogu talagalay, meel kasta oo dhaktar loogu talagalay, meel kasta meel garoon ah oo waxay wada waadix yihiin, oo runtii magaalo qurux badanna noqon karta, baahiyaheedii asaasiga ahaa oo dhammaystiranna wadata, ayaan rajaynaynaa inay mustaqbalka oo magaalooyinka ugu qurux badan Somaliland noqoto. Markaa iminka waxaa qorshaha noogu jira oo aan budgetkii loogu talagalay in magaalada lagu diyaariyo aan sameynay oo wasaaradda maaliyadda u gelisay Boorama. Waxaan u sameyn doonaa qorshe aada u qurux badan oo processkii kala duwanaa leh, hadday noqoto diyaarintii oo marka hore inta la tago dadweynaha lala tashado, maxaan ku dhahdaa, deetana maamabkii iyo dhaatadii ama xogtii rasmiga ahayd ee jirtay lasoo ururiyo, kadibna in maaragtay mustaqbalka bal siday u ekaan karta iyo maabiskii kala duwanaa iyo fulintii aan isu raacino. Insha Allah sanadkan gudihiisa ayaanu doonaynaa inaanu Boorama qorshaha ka fulino. Kharashaadkii iyo waxyaabihii xagga iyagana waa ka diyaar. Communityguna aad bay u xiiseynaysaa, iyagaana soo dhaweeyey oo u baahan in master plan loo sameeyo si aanay magaaladooda qorshe xume iskaga fidin. Dhowr caqabadood oo yaryar oo hortaagnaa baa jiray. Waxaan rabnaa inay magaalada Boorama ku xigtaa insha Allah Hargeysa noqoto, oo kharashaadka master planka lagu fulinayo oo aada u badan awgeed ayaa waxay dib u dhigtay in Hargeysa ay noqoto magaaladii lixaad ma master plan leeraha laga sameeyo ama lagu fikiro. Markaa imika ilaa hadda dhammaan magaalooyinka waaweyn waxaa noo hadhay iyaduna Burco iyo Berbera. Iyagana insha Allah step step, marba marba mid baanu master plan samayn doonaa.
Nashqadaynta magaalooyinku waa shaqo culus oo u baahan in dhinacyada ku shaqada lihi ay ka qayb qaataan. Marka la doonayo haddaba in la sameeyo qorshaha nashqadaynta magaalooyinku, qaab nooce ah ayuu ka yimaadaa? Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar ayaa mar kale faahfaahinaya arrimahaasi.
Qorshaha magaalooyinku badanka wuxuu ka yimaadaa dadka deegaanka ee degan magaalada iyo maayirkooda oo wada socda, oo haddii aan dadkii deegaankii iyo dowladdii hoose ee magaaladaasi aanay diyaar u hayn in qorshe loo sameeyo, way adag tahay in qorshe loo fuliyo. Caqabadaha dhaqaaleyna haysta awgeed, intaasoo magaalo oo master plan u baahan baa jira. Marka waxaanu muhiimad u kala siinaa sida usoo kala hor codsadaan. Waxa kaloo meel sida Wajaale oo kale dee caqabadi ka dhacdo, dee meel alla meel laga baktiyo la waayo oo dedejisaa way jirtaa, laakiin wuxuu ka yimaadaa dadka deegaanka iyo dowladahooda hoose.
Waa tahay, in budgetka lagu sameynayo qorshaha magaalooyinku ma mid wasaaraddu iskeeda u diyaarisaba mise waa mid ka yimaada magaalooyinka qorshaha loo sameynayo?
Budgetka loogu talagalay in lagu fuliyo qorshaha magaalooyinku horta 80% haddaanay ka badnayn wasaaradda howlaha guud baa u diyaarisa. Way jiraan waxyaabo ay ku darsadaan dadka deegaanku iyo dowladaha hoose oo ay dee contribution ahaan ugu daraan oo ay yidhaahdaan, maadaama master plankii noola sameynayo, annaguna ganacsata haddaan nahay, haddaan dadkii deegaanka nahay, haddaan dowladda hoose nahay, intan aanu ku darnay. Laakiin 80% inka wasaaradda howlaha guud oo budgetka diyaarsan.
Caqabadaha inta badan saamaynta ku yeesha qorshaha nashqadaynta magaalooyinka waxaa ka mid ah bulshada oo sheegata mulkiyadda dhul aan qorshaha nashqadaynta magaalooyinku weli gaadhin. Sidee ayay wasaaradda howlaha guud iyo injineerada ka shaqeeya qorshaha nashqadaynta magaalooyinku ay arrimahaasi u xalliyaan?
Dhulku aad buu caqabado badan yahay, waana dee lacag oo baloogii qiimihiisa uu ka badan yahayba gurigii aad dhisi lahayd. Marka caqabado badan way yimaadaan, laakiin mid baanu kaga baxnaa inaanu si cadaalada wax u wadno oona waddooyinkaygu meel qura ka leexan. Dadkuna way markay arkaan iyadoo kaa soo jiidhay oo kaa soo jiidhay, kaa kale madaxdaa jiidhay, kaa kale la garanaya jiidhay, way ku quus qaataan oo mid kastaaba wuxuu yidhaahdaa, "War shaqadiina wadda." Inaad daacad tahay bay arkayaan. Marka waxaanu ka ilaalinaa aan waddooyinka leexleexda si aan loo qaadan inaan hebel ka dunay, hebel kalena ku dunay. Marka dadku iyagaaba horta u diyaara waddooyinkan inay muhiim u tahayna way arkayaan. Maxaan ku dhahaa, wax ilaa hadda dhulbedela Ama magdhow oonu diyaarinayna ma jirto. Waxaanu dhahnaa war idinka wax idiin qabananahay, toos baan waddooyinkaygana u wadanaayo, dadkuna way nagu taageersan yihiin 90%.
Sidaynu ku soo sheegnay qaybihii hore ee barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka, qorshaha nashqadaynta magaalooyinku waxa uu soo saaraa dhulka danta guud loogu talagalay. Wasaaradda howlaha guud dabagal iyo korjoogtayn ma ku samaysaa dhulka danta guud ee ay ku soo saarta qorshaha nashqadaynta magaalooyinka si aanay gacmo kale ugu takrifalin?
Dhul dan guud oo fara badan baa ayaa jira oo wasaaradda howlaha guud ay ka jarto, magaalo master plan loo sameeyey iyo beer la qorsheeyeyba hadday tahay. Anagu waa dabagalnaa oo dantaa guud ee aanu jarnay inay bal sideeda u shaqeyso waan isku daynaa, inkastoo xoogaa caqabadi ay nagaga yimaadaan xagga dowladaha hoose oo iyo beeraleydiiyo iskaashanaya. Kormeer joogto ah waa ku wadnaa, waxyaaba badan oo kala socona.
Ilaa hadda ma jirtaa waxyaabo aad dowladaha hoose oo kale ay kusoo farageliyeen dhulkii oo ay kusoo xadgudbeen dhulkii idinku qorshaha u samayseen danta guud? Mise jirtaa tallaabaa ka qaadeen?
Horta waxaa jirta go'aan ay soo saareen guddiga nashqadeynta qaranku ee heer qaran ee sideedda wasiir ka kooban, oo ay yidhaahdeen imika muddo sanad ku dhow dhow wax allaba wax la qorsheyn karaa ma jirto, dan guud ay dowladaha hoose bixin karaana ma jirto. Marka in case hadday dhacdo in muddada ay go'aankaas soo baxay, sharciga ay sameeyaan ma noqon doono sharci lagu xisaabtamo.
Inta badan qorshaha nashqadaynta magaalooyinku waxa uu ka bilaabmay oo ilaa hadda la qorsheeyey magaalooyinka soo koraya. Maxaa wasaaradda howlaha guud uga meel yaala qorshaha magaalooyinka waaweyn ee dalka sida magaalada Hargeysa?
Horta mid baa jirta Hargeysa oo kale. Mid baanu sameynay, waxaanu nidhi bal beerihii magaaladu gaadhay qorshaha lafteeda gacanta ha soo geliso. Taasina waxyaabo badan bay yaraysay. Beerihii kala duwanaayee qorshahoodu iskhilaafayoo kale way yaraysay. Dantii guud ee aadka u lumisay lafteeda way yaraysay. Marka marba intii de la awoodun baa la tallaabsadaa. Waxaan beeraha laftoodaanu bal ku kantaroolnaa si aanay xadka uga sii bixin ee magaalada u dhadhow.
Ugu dambeyn, maxay tahay tala soo jeedinta barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta wadooyinka ee ku aadan bulshada?
Bulshada waxaan usoo jeedinayaa, horta waxaanu ka shaqaynaynaa waa horumarkii magaalooyinka, horumarkii dalka, inaad nagala shaqaysaan, inaad ilaashataan dantiina guud, hadday waddo tahay, hadday goobo kale oo dan guuda sida goobaha waxbarasho, goobaha ciyaaraha, goobaha dhakhtarada, goobaha ammaanka, goobaha waxyaabaha, goobaha danta guud ee laysla garanayo oo dhan, waddooyinka ugu horeeyaan, inay iyagu ilaashadaan oo xil gaara iska saaraan. Wixii khaldanaya ay dareemaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ay la soo xiriiraan si loola eego, haddii khilaaf jirana looga qabto. Marka waxaan rajeynayaa wada shaqayn fiican baan ka rajeynayaa bulshada magaalooyinka dhammaan Somaliland, magaalooyinkeeda ku nool. Wasaaradda howlaha guud magaalo kasta oo Somaliland way ka jirtaa, isuduwayaal baa jira. Kuwa magaalooyinka fogfog joogaana inay isuduwayaashooda la xiriiraan, kuwa Hargeysa joogaana inay wasaaradda toos ula soo xiriiraan, oo wixii dan guuda laga wada shaqeeyo hadda iyo mustaqbalkaba.
Kaasi dhegeystayaal waxaa injineer Cabdiraxmaan Maxamed Ar, agaasimaha waaxda nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, oo barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka toddobaadkan uga warramayey qorshaha nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud wado. Toddobaadkana dhegeystayaal barnaamijkeenii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka intaasi ayayna kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar ayaa barnaamijka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka idinla socodsiinayey, waxaana barnaamijka farsameeyey Axmed Ismaaciil Daahir. Barnaamijkan mid lamida intaan isugu iman doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy,
Bulshooyho,
aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo yaa ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.